Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, ashukru lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal. Axbaabi fillaah, soo dhawaada. Waa kitaabkii Laa Taxsan, Ha Murugoonin, uu qoray Sheekh Caa'id Cabdulaahi Qarni, xafidahullah. Axbaabi fillah, soo dhawaada. Kitaabkan horeyna waa idinkugu soo sheegay, waa kitaab aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Aniga Faadumo ah baa tusaale nool idin ah. Kitaabkan aniga ayaa ka faa'iiday, weliba falcelin baa kasoo dhalatayoo kitaabkan hal mar baan soo geliyay iyo maalintan ka hadlayay soomaha hal cashar, casharkii labaad weeye. Walaalaha noloshayda aniga og, Faadumo ahaantayda ee ila socda ama ehelka aan nahay, waxay i dhaheen: "Faadumay, waan la yaabanay waxyaalaha ku guuleysatay, waxyaalaha noloshaada ku dabaqday, sida macnihii dhibaatooyin iyo mushkilado ay kuu soo mareen iyo saa uga gudubtay iyo sida macnihii, maasha Allah, noloshaada u dabaqday waa la yaabaneen," bay dhaheen. "Waxyaalaha samaysay baan la yaabanayn." Marka axbaabi fillah, alxamdulilah, aniga kitaabkan baan ka faa'iiday, adigana waad ka faa'iideysan kartaa. Waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan, insha Allah. Haddana waxaan guda gelaynaa muqadamadii labaad, sheikha iftiftaaxiisii, sheikha macnihii muqadamadii uu ku dejiyey manhajkii iyo waxyaalaha uu adeegsan doono, insha Allah, uga hadli doono weeye, axbaabi fillah. Marka muqadamadan laba qaybood ayaan ka dhigayaa, axbaabi fillah. Aad bay u dheer tahay oo tii hore oo kale ma ahan. Marka laba qaybood inaan ka dhigo weeye, axbaabi fillah, ii dulqaata, insha Allah. Marka maalin aan qisooyinka soo geliyo, marka ku xigay labaad ayaan soo gelinayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay nolosha igu simo. Marka axbaabi fillah, aan isku soo ducayno, aan isa siino macnihii baraarujin, maasha Allah. Aniga like-ta iyo share-ta iyo dadki, maasha Allah, say u daawanayaan hadda arko, laftarkaygu hami baan u yeelanaya inaan soo geliyo. Laakiin wixii hadday dansan yihiin, axbaabi fillah, hadda fiidiyoyadii u dambeeyay way tageen, asagii kitaabkii meeshiisii buu taagan yahay. Marka waxaa la rabaa like-ta inaad kala daashaan kitaabkan. Haddaan aad kitaabkan ku guuleysataan oo barataan noloshiina, wallaahi qof aan u baahnayn, yar iyo weyn, maxaa kitaabkan sheikhu uu qoray, maasha Allah tabaarakallah, qof kaste noloshiisa ku dabaq wuu guuleysanaya, axbaabi fillah. Wuxuu yidhi sheikhu, walaalaha qaaliga ah: alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wabacd. Fahada alkitaabi laa taxsan casaa an tascida biqiraa'atihi wa istifaadati minhu. Wuxuu dhahay sheikhu: fahada alkitaabu, kitaabkan, laa taxsan, ha murugoon, casaa an tascida biqiraa'atihi, wuxuu mudan yahay ama waxaan rajaynayaa, buu dhahay, an tascida biqiraa'atihi, inaad ku liibaanto qiraa'adiisa, wa istifaadati minhu, inaad ka faa'iideysato. Walaka qabla an taqra' hada alkitaab, waxaana korkaada ahaaday intaadan kitaabkan akhrin, an taxkuma ilaa mandiqa saliim wa caqli saxiix, inaa mandiqa saliim ah ku xukuntay wa caqli saxiix. Macnihii markaad kitaabkan akhriso oo daraasiiso oo dhex gasho ayaad ogaanaysaa kitaabkan fawaa'ida iyo qiimaha iyo wuxuu leeyahay, caqligaaga ayaad ku xukumaysaa, ku xukumi kartaa, buu yidhi sheikhu. Wa fowqa hada wadhaaka naqlu lmacsuum, waxaa ka sarreeya, buu dhahay, oo ka horeeya naqlulmacsuum oo ah diinta Islaamka, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada oo aan khaldamayn. Macnihii sheikhu wuxuu qiranayaa waxaan wax bin aadan qoray inuu yahay, laakiin ay ka horeyso oo macnihii ka saxan yahay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo qalad laga ilaaliyey. Wuxuu dhahay sheikhu: ina min alxayfi alxukmu almasbuuq calaa shayin qabla tasawurihi wa dawqihi wa shamihi. Wuxuu dhahay waxaa xadgudub ah in xugum hordhaca ee shay la saaro adigoon fahmin, adigoo dhadhamin, adigoo macnihii u dhabagelin, inaad xugum iska saarto ayaa, wuxuu dhahay, xadgudub iyo eex ah. Wa ina min dulmi almacrifati alisdaar fatwa almasbuuqa qabla alidlaac walta'amul wasamaacu dacwa wa ru'yat alxaajima wa qiraa'at alburhaan, ayuu dhahay sheikhu. Wuxuu dhahay: ina min adulmi almacrifa, macrifada waxaa dulmi ku ah, buu dhahay, macrifada alisdaar si gaar ah waxaa aqoonta dulmi ugu ah fatwa almusaabaqati qabla alidlaac, in fadwo hordhaca la duldhigo intaan shayga la daalacan, intaan shayga la eegin, wa ta'amul, intaana hidadiilo iyo juhdi la gelin oo baaritaan dheer lagu sameyn, wasamaaci dacwa, intaan dacwada la dhageysan, wa ru'yati alxaajima, intaan dooda iyo cadaynta la arkin, wa qiraa'ati alburhaan, burhaan macnihii qiraa'o dheer iyo macnihii baaritaan weyn intaan lagu samayn.
In macnihii waxa xukum iyo macnihii fadwo layska duldhigo, wuxuu dhahay waa xadgudub ayuu dhahay sheikhu. Macnihii sheikhu wuxuu leeyahay, wuxuu ka wadaa kitaabkaygan yaan lagu degdegin. Dad waxaa jira, walaalaha qaaliga, iska fadwooda. Waa anaga hadda bulshadeena way buuxaan. Tusaale ahaan dhalinyarada social media isticmaalo oo kale, qofbaa iska cadiifaysan oo qabiil iyo wax ka hadlay, hadhow waxaa lasoo duldhigayaa maxaa gaal weeye baa lasoo duldhigayaa. Way buuxa. Marka dad saa iskaga fadwooda, marka ma fiicna. Qofkaasi dembi buu galay. Haddaa u nasteexin kara, wax u sheegi kara, u sheeg. Adiguna ha ku dambaabin, waayo adiga dembigaaga leedahay, kaasna dembigiisu Ilaahay ka galay buu leeyahay, adiguna asaga dembigaa ka gashay baa leedahay. Marka waxaa muhiim ah nasteexada iyo diinta, macnihii in dadka la baro ma ahane in fadwo lagala duldhaco, in fadwo lagala duldhaco ma ahan, axbaabi fillah. Marka shiikhu kitaabkiisa saasuu uu ka cududaaranayay, macnihii kitaabkiisa inaan lagu degdegin. Kataba hada alxadiidi liman caasha daa'iqatan aw alamun bihi hamun aw xusnu ayuu dhaha sheikhu. Kataba, waxaan u qoray buu dhahay, hada alxadiid, sheekadan ama kitaabkan, liman caasha daa'iqatan, qof ku nool nolol ciriiri ah ayaan u qoray buu dhahay, oo alamun bihi hamun, ama xanuun murugo la nool, ow xusnun, tiiraanyo iyo dhibaato la nool, ow daafa bihi daa'ifun min almasaa'ib, ama ay ku dul wareegeen dhibaatooyin iyo mushkilado iyo musiibooyin ay ku dhaceen, ow aqdamu dajican caraq ayuu dhahay shiikhu, qof macnihii ladi waayey hurdadii oo macnihii soo jeed dheer ay ku noqoto, habeenku ku dheeraaday ayaan u qoray buu dhahay kitaabkan. Macnihii, axbaabi fillaah, waxaa jirta dadka markay musiibooyinka ku dhacaan dee ma ladi karaan oo habeenkooda aad buu u dheeryahay oo macnihii qofku ma seexan karo. Laakiin markaysan dhibaato ku hayn, caafimaadna aad qabto, alxamdulilah dheh. Maxaa sheeg hurdadaadu maxaa fiidkii seexatay, salaada subax macnihii markaa usoo kacday waxaa isleedahay yaa sii hurdaa isleedahay. Waxaa jira walaal dhibaato haysato, walaal musiibo ku dhacday, walaal murugaysan oo asagu habeenkiisii ladi waayey. Marka wuxuu dhahay sheikhu, dadkaas macnihi hurdada ladi waayey ee soo jeedku ku dheeraaday ayaan kitaabka u qoray wuu dhahay. Washarada nawmahu qalaq, qofka ay kala ceyrisay hurdadiisii qalaqa iyo warwarka iyo dhibaatada iyo hamiga iyo mushkilada markaa haysataa. Si walbaa loo mushkiloon karaa, faqri buu qofku ka murugoon karaa, dadka qurbaha joogoo kale hadda ilmahoodii dhibaatada iyo gaalaysigii waxaasay ka murugoon karaan. Waxaa ka murugoon kadhaa wax la-aanta, waxaa ka murugoon kadhaa waxa adiga markaa ku haaya ama mushkilad ama dhibaato, ama qofkaagii oo dhintay baa ka murugoon kartaa. Maxaa wax walba masiibooyinka adduunyada, walaalaha qale, way badan yihiin. Waxyaalo badan baa kugu keeni kara inaad hurdadaada qalqal gasho, inaad ladi weydo, waxyaalo badan baa kugu keeni kara. Marka shiikhu wuxuu yidhi ayunaa yakhluu man daaka, wuxuu dhahay keeneebaa ka marnaan kara macnihii dhibaatada? Cidna kama marnaan kadho. Musiibadu maalin aday ku haysataa, maalina qof kale haysataa. Geeriba maanta ku qabsatay, qof kale walaalkaaga geerida agtaalaa. Macnihii maanta waa murugoonaysaa, adigu faqri iyo dhibaataa ka murugoonaysaa. Sidaasoo kale maxay sheeg beri qof kale walaalkaaga ka murugoonaya. Noloshu, walaalaha qaaliga ah, waa iska saas oo Ilaahay subxaana watacaala baa ugu talagalay. Marka qof ka marnaan kara ma jiro, qof maanta dhihi kara waxaas oo anigu waa ka marnaan karaa ma jiro. Qofba maalin baa haysa. Qof maanta adigu haddaa seexan weyday ama awal soo seexan weyday oo dhibaato la seexan weyday, qof baa caawa haysataa. Ma fahanteen, axbaab fillah? Saas weeye. Saas uu dhahay sheikhu, qofna kama marnaan karo. Marka wuxuu dhahay kitaabku hunaa, kitaabkan waxaa ahaatay aayaatun wa abyaatun wa suwaru wa cibar wa fawaa'idu wa shawaarid. Waxaa kitaabkan dhexdiisa ahaatay hunaa aayaat, waxaa ahaaday aayado qur'aana, wa abyaat gabayo, wa suwar aragtiyo, wa cibar cibro qaadasho, wa fawaa'id faa'iidooyin baa dhexdiisa ahaaday wudha, wa shawaarid waxyaalo la yaab leh ayaa dhexdiisa ahaaday, wa amthaalun tusaalooyin baa dhexdiisa ahaatay, wa qisas qisooyin baa ahaaday buu dhahaa. Sakabtu fiiha cisaaratan maa wasala ilayhi laamicuun, wuxuu dhahay shiikhu waxaan ku shuba ama aan ku qoray tuujintii ugu dambeysay, maa wasala ilayhi laamicuun, waxyaalihii ay guulihii ay gaareen dadka guuleystay, dadka macnihii horumaray, waxyaalaha guulaha ay gaareen baa kitaabkan tuujintii ugu dambeysay ayaan ku shubay buu dhahay oo kusoo qoray. Macnihii waxyaalahay ku guuleysteen, tajribooyinkii waxyaalahay sameeyeen, caqabadihii ka hor yimid ay macnihii sida uga gudbeen, dadka macnihii guulaha gaaray, axbaabi filaah, ee horumaray, macnihii waxyaalahay ku guuleysteen buu dhahay sheikhu ayaan kitaabka kusoo shubay, oo min aldawaa'in lilqalbi, qalbiga daawo u ah, lilqalbi mafjuuc buu dhahay, qalbiga naxsan Macnihii naxariistii ka guurtay, macnihii waxyaalaha daawada u ah, wa ruuxin manhaakatin, ruuxda dhibaataysan, wa nafsun xaasinati albaa'isa, nafta quusatay ee murugaysan, ee macnihii murugta iyo dhibaatadu ay haysato, ayaa wuxuu dhahay kitaabkan ayaan kitaabkan kusoo qoray buu dhahay, dadka guuleystay siday u guuleysteen. Haada alkitaabu, kitaabkan buu dhahay shiikhu, yaquulu laka, wuxuu ku leeyahay: abshir, bishaarayso, wascid, liibaan iyo farxad iyo wanaag ku noolow, watafaa'ul, niyad sami iyo niyad wanaagsan iyo malo wanaagsan ku noolow, wahdi, hanuun iyo qalbi furan iyo qalbi saafi ah ku noolow buu kitaabkani ku leeyahay buu dhahay shiikhu. Maasha Allah, axbaabi filaah, kitaabkuba intaasuu ku leeyahay buu dhahay. Marka bishaarooyinka maanta waxyaalaha aan kasoo akhriyay, bishaarooyinka, axbaabi filaah, inaad bishaaraysato noloshaadii. Tusaale ahaan baan isiinayaa, waxaa jira wax la dhaho barmaja caqliya, inaad naftadaada u sheekayso, macnihi ruuxdaada aa u sheekayso. Tusaale ahaan, qof baa xanuunsaday. Qofka markuu xanuunsado, dadka macnihii barmaja caqliya sameeya waxay dhahaan, qofka markuu xanuunsado, markaas soo toosay subaxii, waxaa dhahdaa: "Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa, alxamdulilah, Ilaahay naftii wuu igu soo celiyey, alxamdulillah." Waxyaalaha dheh. Gabar baa macnihii guurkii ka raagay. Marka way ku caayeen, waxay dhaheen: "Ma guursanin, ma lagu rabo." Marka xanuun bay gabadhii qaaday. Marka gabadhii waxaa maxaa sheeg barmaji caqli ahaan loo siiyey inay ku celceliso: "Waan guursanaya, waan dhalayaa, waa guursanaya, waa dhalaya." Way ku caafimaada. Marka waxaa jira wax nafsada adiga ugu sheekeynayso oon adiga aad nafsada isku sheekeynayso. Tusaale ahaan, dee qofka walbe macnihii nafsadiisa u arkay waxyaale. Waxaa jira guulo yaraantaadii, waxyaale aad lahayd aad rabtay inaad gaartid. Tusaale ahaan, waan shaqaysanaya, markaan weynaado waxbaan baranaya, waxbarashadeedii heerkaas raba inaan gaaro. Waxaasoo dhan waa waxa nafsada adiga ugu sheekaysa, ma fahamtay? Waa ku guuleysanaysaa. Marka waxaa fiican markaa rabtid inaad bishaaraysato, guuleysato, hadda bishaarayso: "Insha Allah noloshayda si wanaagsan bay u soconaysaa, insha Allah. Haddaada guur haysan, waan guursan doonaa, guur waa buuxaa." Haddaa dhahday guurka maanta waa wada xun yahay, wax la guursado ma joogaan, nimankii waa xumaadeen, naagihii waa xumaadeen, haddaa dhahday, ka waran? Waa buuxaan boqolaal wanaagsan, boqolaal xun. Dadka Ilaahay ma simin. Marka waxaa rabaa nafsadaada adiga inaa u sheekayso. Gabadha markii lala guursadoo kale, gabadha markii lala guursado, gabar way waalataa oo masayrkii way waalataa oo reerkeedii bay iska dumisaa oo way waal, ama iyadii baa la furaa ama gabadhii kale dulmisaa iyo la furaa. Dhibaato dheer bay madhaa oo dulmi ah. Sidee bay marka gabadhu nafsadeeda ugu sheekeyn kadhaa? Waxay ugu sheekeyn kadhaa, waxay dhahaysaa: "Ma guursada ninkii Ilaahay baa u baneeyey, calafkiisuu ahaa. Ma aayadda Ilaahay ee Qur-aankaabaan beeninaya? Soo Ilaahay uma baneey? Soo ma awoodo?" Adiga xaqaaga inaad ka hadashid bas ale. Gabadha islaami inaada dulmin, gabadha islaami waxba kaama dulmin. Dadka qaarka waxay dhahaan: "Heblaaye, heblaaye maxay sheeg ka qaaday ninkeediiyo heblaaye dulmis." See u dulmisay? Irsaaqadeedii bay gabadha cuntay, adigana irsaaqadaada leedahay. Marka caqliyan waxaa jira barmaji caqliya wax la dhaho, axbaabi fillah, noloshaada adiga iskugu sheekeyn kadhi. Adiga haddaa gabadhu markay masaydho kale hadday dhahdo: "War guurka Ilaahay baa baneeyey, ninkii waa guursaday, soo maaha? Irsaaqadiisay ahayd gabadha. Gabadha islaami walaashay ima dulmin, Ilaahay baa iyadana irsaaqadeeda ka dhig, anigana irsaaqadeeda Ilaahay ka dhig. Gabadhaasi waxaan dhali lahaa dhali mayso, Ilaahay irsaaqadu ii qoray anaa leh, waxaan cuni lahaa cuni mayso." Haddaa adiga aqliyan isku sheekaysid oo barmaji caqliya, bishaarooyin, bishaarada waaye, abshir, bishaarays. Marka haddaa bishaaraysid noloshaada, hadda mustaqbalka dadka ku jiro mustaqbalka inay ka baqaan oo kale, kaba soo qaad waad guursanaysaa. Guurkaa wuxuu kuu noqon doona Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya, soo maaha? Waa ina adiga bishaar: "Insha Allah waa guursanaya, guurkaya guur wanaagsan buu ii noqonayaa, Ilaahay awlaad wanaagsan buu Ilaahay ninkii wuu ii khasbayaa, anigu waxaa noqon doonaa gabar wanaagsan." Adiga inaa bishaaraysatid ayaa lagaa rabaa, adigii aqliyan iskugu sheekaysid, axbaabi fillaah. Marka shiiqu wuxuu ku yidhaahday: haada alkitaabu yaquulu laka, wuxuu ku leeyahay: abshir, bishaarayso, wascid, liibaan ku noolo, watafaa'ul, niyad sami ku noolo, wahdi, hanuun iyo qalbi furnaan ku noolo, biqalbi wanaagsan. Bal e yaquulu, wuxuu ku leeyahay: cish xayaatan kamaa hiya dayibatan radiyatan bahiija. Bal iska daaya, yaquulu, wuxuu ku leeyahay kitaabkan: cish xayaatan, ku noolow nolosha, kamaa hiya, sida adiga rabtid u noolow, dayibatan, si wanaagsan, radiyatan, aa raalli ka tahay, bahiijatan, qurux badan adiga u noolow. Maasha Allah, adaa noloshaada quruxsan kara, adaa macnihii wanaagsan kara, axbaabi fillaah. Marka saasuu ku leeyahay shiikhu. هذا الكتاب يصحح لك أخطاء مخالفة الفطرة في التعامل مع السنن والناس والأشياء والزمان والمكان. Wuxuu ku yidhaahday shiikhu: hada alkitaabu, kitaabkan, yusaxixu laka, wuxuu kuu saxayaa, akhdaa'an mukhaalafati alfidra, Gafafka aad ka gelaysay fidrada, macnihii fidrada toosan ee saxda. Ilaahay adduunkan sibuu ugu talagalay, Ilaahay koonkan wuu sameeyey, wuu soconaya koonka, Ilahay sibuu ugu talagalay. Macnihii fidrada saxda sida Ilaahay ugu talagalay, macnihii adiga haddaad ka gashid khaladaad, wuu kuu saxaya kitaabka. Fi tacaamul, sida tacaamulka oo kale, maca sunan, sunanka nolosha oo kale, in dhibaato la marayo, in la dhimanayo, waa sunankii nolosha. Haddaad tirahda see loo dhimanaya, soo khalad maaha? Waa khalad. Marka wuxuu ku dhahay kitaabkan wuxuu kaa saxayaa in macnihi aad khalad ka gasho fidrada saxda, inaad khalad ka gasho. Wuxuu ku dhahay fi tacaamul, sida tacaamulka oo kale, maca sunan, sunnada nolosha saa ula tacaamuli lahayd, wannaasi, dadka saa ula tacaamuli lahayd, wal ashyaa, sheeyada saa ula tacaamuli, wal zamaan, zamaanka saa ula tacaamuli lahayd, wal makaan, makaanka haddaa meel tagto meel kale tagtay haddaa ula tacaamuli, macnihii isbedelka nolosha sidaad ula dhaqmi lahayd ayuu macnihii ayuu kuu saxayaa kitaabkan, oo waa kitaab ku toosinaya haddaad adiga khaldan tahay, waa kitaab ku toosinaya ayuu dhahay sheikhu. Shiikhu wuxuu kale uu yidhaahday inahu yanhaaka, wuxuu kaa nahyinayaa kitaabkan, nahyan jaasiman, nahyi xoogan macnihi oo go-an, wuxuu kaa nahyinayaa can israarin can musaadamati alxayaati, macnihii nolosha inaad macnihii ku adkaato, macnihii calaa musaadamati nolosha inaad macnihii hardan iyo macnihii la gasho nolosha iska ciideyso ayuu kaa nahyinayaa. Wa mucaakasati alqadaa, macnihii inaad lidi ku noqoto qadaha Ilaahay iyo qadartiisa, wa mukhaasamati almanhaj, inaad manhajka iyo diinta la doodo, wa rafdi daliil, inaad daliilka diido. Macnihii daliilku wuxuu noqon karaa, walaalaha qaaliga, labuu noqon karaa: daliilka diinta midda ah iyo mid caqliyan ah. Hadaa marka waxaa jira, waxaa af Soomaali waxaa lagu dhahaa macangag. Dad waxaa jira macangagiin ah oo meeshay ku dhagaan aan laga fuji karin, oo xataa daliilka ayagoo u jeeda bay macnihii diidayaan. Tusaaley soo qaataan culimada, waxay dhaheen daliilka Carabtu daliil, macnihii laba nin ayaa macnihii dooday, waxay ku doodeen shimbir. Nin wuxuu yidhahday waxaasi waa shimbir, kii kale wuxuu yidhi ma ahane, waa neef ariya, waa ri. Markaasuu ku dhahay kadib way usoo dhawaadeen, wuu duulay. Akhi, waa duulaye, waxa ma ahan maxaa sheeg xoole, neef ma ahan ariye, waa shimbir. Soo uma jeedi? Suu dhaha haba duule, waa shimbir. Marka waxaa jira, axbaabi filaah, wax dad waxaa jira macangagiina oo meeshay ku dhagaan aan laga fuji karin, daliil walba iyo wax walba haddii loo sameeyo, si walba loola hadlo diidaya, oo maxaa sheegay manhajkii la doodaya baa jira. Ma fahanteen, axbaabi filaah? Ayagoo macnihii macangagnimo ay ka tahay, ma fahanteen? Marka ma fiicna in qofku macangag noqdo, ma fiicna, axbaabi filaah. Waa inuu qofku u noqdaa qof iska jilicsan oo macnihii daliil oo caqliyana waa oo loo wada jeediyo, bulshadii dhan isku timaado, war waxa waa saas, waad ujeedaa, wuu diidaya xataa. Marka waxa macangagnimadu ma fiicna, axbaabi filaah, waxa uu dhahay shiikhu. Bal ee shiikhu wuxuu yidhi yunaadiika min makaani alqariib, kitaabkani wuxuu kaaga dhawaaqayaa meel dhow ayuu kaaga dhawaaqayaa, min aqdaari nafsaka, naftaada gudaheeda ayuu kaala hadlayaa, wa min adraafi ruuxika, ruuxdaada geesaheeda ayuu kaala hadlayaa, an tadma'ina lixusni masiirika, inaad ku deganaato oo ku xasisho oo kuu wanaagsanaado masiirka noloshaada ayuu kitaabkani kuu sheegayaa, oo sida wanaagsan ee saxda ee fidrada saxda inay noloshaada iyo masiirka noloshaada uu ku socdo adoo xasiloon oo degan oo faraxsan ayuu kitaabkani macnihii kuugu dhawaaqaya oo ku sheegaya ayuu dhahaa shiikhu. Wuxuu kaloo shiikhu ku leeyahay watathiqu bimucdiyatika, waa in aad ku kalsoon tahay oo ku qanacsan tahay waxyaalaha Ilaahay ku siiyey, oo aadan qof hanqaltaaga aadan noqon, oo macnihii dadka kale ku mashquula, qofka kaa xoolo badan, qofka kaa awlaad badan, waxyaalaha aadan fiirfiirine, waxa Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey waa inaad ku qanacsan tahay, oo ku raaxaysato. Watastathmira mawaahibaka ayuu dhahay shiikhu, macnihii waa inaad ka faa'iideysato mawaahibta, hibada Ilaahay ku siiyey. Waxaa jira, walaalaha qaaliga, qof walba meel uu ku fiican yahay. Marka meelaha ku fiican tahay xooga saar, waxbaro, meelahaas kobci waxbarashadaada, meelaha ku guuleysan kara ee hibada iyo waxyaalaha adiga danaysay, waxyaalaha jeceshahay ka faa'iideyso ayuu leeyahay shiikhu. Watansa munqisaat alcayshi waqasas alcumar wa tacab almasiir ayuu dhahay shiikhu. Wuxuu dhahay shiikhu waa inaad iska hilmaantaa waxyaalaha nolosha kaa ciideynaya oo macnihii hor istaaga kugu sameynaya, oo cumrigaagii iyo macnihii tacabkii iyo waxaa kusoo dhimatay iyo waxaa kusoo tabcaysay dhanna Kaa dhuminaya waa inaad iska ilaalisaa oo aad iska hilmaantaa, buu yidhi. Watansaa buu dhahay sheikhu, waa inaad iska hilmaantaa oo noloshaada farxad iyo rayrayn iyo raxmad iyo wanaag aad ku noolaataa, maasha Allah, saasuu dhahay sheikhu, axbaabi fillah. Marka waxaa nolosha adduunyada, walaalaha qaaliga, way soconaysaa sida Ilaahay ugu talogalay bayna u soconaysaa. Adduunyada way soconaysaa, aakhirana waa inaad macnihi camalkeeda la timaadaa. Aakhirana way imaanaysaa oo maalin buu qofkiisa u socday u socday, maalintiisii imaanaysa. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaa macnihii si wanaagsan fidrada saxdaaba kitaabkan kugu hogaaminayaa, inaad macnihii noloshii iska ciidayn, inaad tacabkaagii iyo cumrigaagii cumri degdeg isku ridin, inaad macnihii aad ku noolaato macnihii tafaa'ul, niyad wanaagsan iyo macnihii wanaag inaad ku noolaato oo macnihii ku raaxaysato noloshaada, ayuu dhahay shiikhu. Insha Allah, axbaabi fillah, aan ka faa'iideysano kitaabka. Shiikhu wuxuu yidhahday: wa uriidu tanbiihi calaa masaa'il almuhima fi lawal. Waxaan, wuxuu yidhahday, baraarujinayaa inaan masaa'il muhiim ah fi lawal, kitaabka awalkiisa inaan ku keeni doono, macnihii masaa-isha uu noosii sheegayo. Waan guda gelaynaa, axbaabi fillah. Khayr iyo barako ayaan idin rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.